Noloshooda waxay u saameynaysaa mar walba waxay raadi doonaan bulshada inay ku badan yihiin da'yar calaashaan inaad qof qof ku tiirsanaato. Marka waxaa la kulmaysaa dad xanuunsan oo xaalado disorders ku jiro. Qofkan wuu xanuunsan yahay, adiga marka qofkan wuxuu rabay inuu qofkan kule. That's why wiilasha dhalinyarada oo dhanka jacaylka ama xasaabo oo kale so $300, $400 ku shaqeeyo, qof usoo dhisaya trauma ku jiro, qofkaas sacrification u sameynaya, marka codependency relationship ku noqonaya.
Micnaha lacagta iyo wixii dhanba qofkan
uu siinaya, laakiin inkastoo miidiyaha ay dhan kale u rogeen oo calaashaan shantan qodob samee oo dadkan wax dhiirigeliya waa kasoo horjeeda oo saan samee, trauma ku jirta, waxaa sameyn karta mana expectation ku noolaanaysa xaalado. Marka qofki marka wuxuu noqonaa asoo poor person ah buu isku dayayaa inuu save gareeyo qof kale.
Isagoo tiisa la yaaban.
Ah, on poor person depending on ku noqonayo qof kale. Qofkaas kale wuxuu rabaa marka inuu qofkaa badbaadiyo, inuu qofkaa dhiso, inuu qofkaa wax walboo dhaho dhiso. That's why marka qofkaas oo xaaladda marxaladdaas cycle ku jiro baahihiisa dib u dhiganaya.
Qofka marka traumaga ku dhaco, ma wax lagu gartaa jiro dadka caynkaas oo kale ah?
Yes, qofka traumada ku dhacdo waa qof Yes, waa arkaysaa caadi symptomska physical ka soo muuqanaysa, qof bodygiisa ka muuqnaanaysa, jirkiisa ka muuqnaanaysa, ha weynaad ha yaraado, oo meelo badan ay ka muuqata.
Traumada, childhood traumaga ah oo dabcan
That's why tusaale ahaan oo kale qofka traumada ku jiro kale body imagekiisa kuma qanacsanaanaya, kuma qanacsanaanaya qaab labiskiisa, kuma qanacsanaanayo noloshiisa. Caruurta symptomska lagu arkaya marka iskuulka geysatay cunuga garaadkeeda geysatay trauma ku dhashay garanaya maanta dhan wuu oynaya, screaming. Hadduu soo yar roonaado, learning issue problems haysto, cabsi tiro badanaa ku arkaysaa. Waxaa ku arkaysaa cunugan oo sheegayn maqan, ADHD iyo xanuuno kala kasoo baxay, calaamado kaleeto. Anaga laakiin waxaan sameynaa cunuga ha saas yeelaa la iska dhaha. Waxaa malaysaa carruurta inay xaquuqinayaan xabada soodaa cunuga marinaysa. Xabada soodaa marka waxaa wey maxay wadataa? Waa body temperature cunuga marka uu dhacaya. Marka waxaa leedahay cunugay tiyareed ama gabadhii ama wiilkii xalay iyadoo xanuunsan baa xabada sooduu mari. What kind of cunug marka la cunug haysta? Qofka weyn xitaa markuu traumada ku jira, wax walba uu haysta body skinkiisa ma bedelay. Kareenkaa doonta marso, waa soo gadaa uun kan 50 plus. Maxaa soo baxa markaas? Industrialization customer oo isaga cosmetic systems. Qofka traumada, qofka bini'aadanka guduhu ka hagaaga. That's why markaa hablaha markaa therapy uu sameeyey, wiilasha kale waxay dhahaan dhakhtar muuqaalkayga isbedelay. Sababta maxaa waay? Cortisol hormoneski, stresski wixii sii daynaya 24 saac baa joogsanaya. Qaybtan pituitary glandka dopamine farxadda sii daynaysa. Kadib skinkaaga ayaa la bedelayaa, quruxdaadi, body lotion hadaa marsata.
Applicationka Bayc waa app aad ku dirsan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada, adigoo isticmaalaya telefoonkaaga gacanta. Qofka aad u diraysid waxay lacagtu ugu dhacaysaa telefoonkiisa. Haddaba ha moogaan applicationka Bayc oo kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka.
Qofkii marka waxaa weeyaa maanta o dhan wuxuu u baahnaana learning calaashaan maanta o dhan validation banaanka ah, banaanka ah, banaanka ah, heer ay ka tuurto.
Validationka yani Banaanka dadka jooga inay mar walba ku dhahaan waa wacan tahay, waa qurux badan tahay, bas kalsooni nafeed ma jirto.
Banaanka ka tuurto. Marka waxaa faankan iyo dadkan mootada ah oo dhidhinto ilaahay Allah saalka oo psychopathic ah iyo waaloodhadii iyo waxaa iyo jaranaaladan iyo waxaa qashinka in lagu faano waxaa keena that's trauma issue
Marka waxaa leedahay dadka noocaas laguma wafaani lahayn.
Ah, because of qofka oo caafimaadka qaba dantiisa ugu mashquula, wax fiican bulshada usoo saara, hadday ganacsi noqoto, hadday waxbarasho noqoto, hadday diin noqoto, hadday culture noqoto. Taas marka waa marka waxaan waa lecture aad iyo aad u weyn oo intaa u sahay. Waxaa kale soo gelaya shaming. La yaraa xishoonayo sheegeen shaming wuu fiican yahay, hablaha ku dhashaa, laakiin shamingka ka hadlayna waa mid xanuuna. Wiilasha haystaa, gabdhaha haystaa, qofka wuxuu ka xishoonaya. That's why waxaan rabnaa muuqaal qurux badan, studio qurux badan, wax qurux badan, isdiyaarin. Maxaa waaye? Banaanka waa validation of qofka, laakiin bini aadanka in normal behavior marka psychology joogo waxaa la lahaa in yar aamus intuu ka hadlaya dhegeyso, kadib aa ogaanaysaa meesha uu jeedo. Waxaa soo gelaya waxyaabahan badan oo media la faafinayo, sexuality issue ah, compulsive sexual behavior disorderska ah, waxyaabo badan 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 oo inta lagu soo koobi karin oo mid kastaba lecture laga samayn karo.
Dr. Xuseenow, tan ka waran Dadka naxariista badan, naxariista waad ka dhawaajisay.
Aad iyo aad. Qofka bini aadanka ah, qof kasta naxariista wuu ku dhashaa. Lagaa jiro dad naxariista looga faa'iidaysto, layskaga dhigo in la xanuunsan yahay, layskaga dhigo in la jiran yahay, layskaga dhigo qofka marka naxariistaada naxariis badnaa. Laakiin waxaa su-aasha taagan psychological way waa sidee u adeegsataa. Qof arkaysa qof dhibayo oo qofkaas u naxaya, wuxuu dhahayaa, haddaan qofkan ka tago amba aan jaro ama sidaan dhacda, qofkan kalena dhibka kama deynin. Qofka maxaa ugu naxariisanaysa horta? Qofkan maxaa alasha ugu baahantay? That's why marka naxariistii guriga waxay u laabanaysaa childhood trauma. Haddii lagu dhihi jiray gabar fiicanaa tahay, saanaa tahay, saanaa tahay, oo return ba rewardka lagu siiye uun be amaan iska ahayd, adigoo caruurtaada iskuulka ka doonay baa gabar kale wax ka heshaa, waxay ku leedahay soo baxa. That's why qofka maanta oo dhan wuxuu ka shaqaynayaa waxaan dantiisa ahayn, energygiisa halkaas ku dhamaanaya. The main problems marka waxaa weeyaan qofkii wax return ah Ma helayo.
ma helayo. Yani waxay Soomaalida dhihi jirta, saxan saxan kugu saxan saxan ku gud ma jirto.
Ma jirto.
Isaga unbaa.
Adoo maanta dan leh aan wax yar kaa dhaadhacsiina oo ku adeegsanaya. Marka qofkii markuu meel fadhiisto wuxuu ku dhahayaa, aniga masteraan qaatay, aqoonaa leeyahay, saanaa leeyahay, waxaanaa leeyahay, wixii ma qiimaysa, ma qiimeynina. Childhoodkaga waxaan wax lagugu soo barbaariya waa traits lagu tababara, adiga ma ah. Adi marka qofka naxariista badan, dadka naxariista badan u fiirso, one cycle-kana leeyihin calaamadan oo ah haddaa maanta ani si fiican wax iigu qabatay, waxaa aaminsan tahay beri inaan si fiican kugu qabanayo, laakiin ma dhacayso. Markaa qaadanaya dantaa kaalaya, waa iska baxaya. Marka maadaama lasoo jabay media, waxaa lala soo fadhiistay weliga ilaa qof ha u naxariisan, sababta qofku wuu waayey, wuxuu waayey, wuu soo daal, marka ma isfiirin. That's why marka waxaa dhaca qofka problemkaaga ii sheeg, waxaan kuu sheegi doonaa inaa saameyn adiga qayb ku leedahay. Okay, waxa aad qabanayso, waqtiga aad qabanayso, wax walba waxa weeyaan waa go'aan, laakiin go'aanka ma yahay mid ku anfacay. In psychological way, bini-aadanka wuxuu jecel yahay in mar walba la sinaadaa. Oo see loo sinaanaya? Maanta haddaad asxaab leedahay, asxaabtaada waxay jecel yihiin inaa halkaa level la joogo. Haddaad laakiin meel kale aado, qaara kaga xanaaqi doono. Marka maskaxda caadi waxa haddaa maanta aad cabitaan aadan cabi jirin 4 days, in psychological way, haddaad cabtaa oo 4 beri cabtaa, maalin kale maskaxda ida ku dhaysa doono waqtiga waa la gaaray. Marka bini-aadamka wuxuu iska jecel yahay normal, isbedelka wuu neceb yahay. That's why fear of changeska way ku badanta.